Lahayd live laga dhex ooyay. Waa aragnay dad uma soo celiyay ilmo, ma fahamta? Waa soo aragnay sheekadaas, filmkaas waa soo fiirsanay. Ani waxaan ku dhihi lahaa therapy aad oo gaalka waxaad u caddaysaa in wixii ilmaha lagaaga qaatay aad isbedeshay. U caddeey. Dhegeysaa mahay dhegeysan la dhahaa meeshaan mogtahay. I'm not trying, ma aragtaa, inaan therapy ku noqdo because I'm not your mom. I'm just saying, like, ilmaha wixii lagaaga qaatay unbaa jira, ma fahantay? Live aad soo gasho ood ka dhex ooydaay ilmahaaga kuuma soo celinayo. Soomaalidan waa wada cadow, Soomaalidanet waa dad wada xun. Waadigaa dhehaysa hebel baa ilmihii leega siiyey, hebelkii kale ilmihii leega siiyey. Naagaha liveka kuusoo kara Soomaali baa la dhahda siilka ay jeexmay, anna siilka ay jeexmay, basbaas baa iga galay, farta ay jabtay, alla anigana farta ay jabtay. Naagaha Soomaalida shaqadaas waa lagu yaqaanaa, ba'ay ana kula ba'ay, ma fahantay? Waa lasla wada yaqaana, ma fahantay? Anu waxaan ku dhihi lahaa haddii ilmahaaga lagaa qaatay, mataqaanaa, social mediaha, stay away from social media. Waxaad aadaa therapy, waxaad aadaa, because marka ilmaha lagaa qaato waxay ku dirayaan 180 meelood bay ku dirayaan, because waxay rabaan inay ku ogaadaan inaad isbedeshay iyo in kale. Gaaladaasi to ilmaha kaa haysta, mataqaana, u caddeey inaad isbedeshay, because Soomaalidan ito waxba kama faa'iidaysid. Soomaalida anita, mataqaanaa, waxba kama faa'iidaysid. Gaalkaas wax ka faa'iidaysa ilmaha kaa haysta. Waa haddaa rabta ilmahaaga inaad soo ceshatid. Haddii aad, mataqaana, ilmaheeda karaysata aad tahay Queen Qaawan camalna, mataqaanaa, dee iska jooga, iska qeylqeyliyo, iska qarbaasho, noo sheekay. Wah, maxaa noo wareerinaysa annaga, walaalay? Maxaa dhagaha nooga qaadaysaa? Maalin kasta anaga noogu ooynaysaa? Waysan ahayn. You miss your child, right? Bax aad gaalkaasayto isku caddeey in aad isbedeshay oo wixii ilmaha lagaaga qaatay aad iska daysay ood qof wanaagsan noqotay. Taasi waaye. Live laga dhex oynayna waa la furay. Alla, livekaas iga soo casiima. Live waxaa jira laga oynaya, moogtahay, la dhahayo alla livekaas laiga soo casuumo, qofka furay livekaas laiga soo casuumo. Livekaas waaba stress free baba. Waxaa rabtaa iskaga hadloosa, laakiin waa inaad oysa inaad dhahdo waay. Waar dadku, alla dadku waxa waa caadi ma tiidin, waa shidantiidin. Livekaas intaa laiga soo casuumo, livekaas inta ma aragtaa laiga soo casuumo. Keligii maa, dad badan baa u baahan, because dad ana sakhraansan livekaas laiga soo casuumo. I said what I said. Sheekadaas inta bartaas ku xirada, ma fahantay? Habeenka Jimcaha ama habeenka, ma aragtaa, Sabtida livekaas laiga soo casuumo. Anaa idin oynaayay tartanka, weliba ooyinta idin galaya, ma fahantay? Ayaan Dhalad, Ayaan Dhalad maxaa uga mashquulsan tahay? De Ayaan Dhalad, ma aragtaa, way isqurxisay, ma fahantay? Inkastoo naagtaas itaan waxaan ku nacay naagihii madaxa ka dileen bay la heshiisay. Mise horta iyada laga dilay mise tii kalaa la dilay? I don't know. Ada naagtaas iyo naagii kaleba aniga waxaan ku nacay wax kala maahan. Wax ani gabadhaas waa iska jeclaa, mogta, weliga waa idin iska xataa waa falagarayn jiray ba. Aniga Dulmidiid baa la dhahaa, Queen Qaana la dhahaa. Gabadh bay madaxa ka garaacday. Sheekada xataa ma xasuusto ba. Still colaad baan u haya, colaadaan u hayaan. Wax alaale waxaan gabadhaas ugu haya ma aqaan. Gabadh aanan garanayn bay waxay ka dishay madaxa. Gabadhii baan kula culoobay gabadhii, ma fahantay? Ma aqaana hadda labada midna, laakiin xaqdarada ani ma jecel, mogtahay. Naagtii bay, naag bay ay wax isku yihiin bay madaxa ka dishay. Markii dambena waxaan ku dhahay qabiil iyo waxbaa lagu heshiiyey miya, ma xasuusta sheekadii. Laakiin 19-kii ninay aroostaa la dhahay, 2021-kii ninay aroostay, 2024 ninay aroostay. Fariid waaye de. Intii siilkaaga bilaash lagu wasi lahaa, maalinba meel ilmo lagaaga dhilaha, lagu gumaysan lahaa, mataqaanaa. Kii baxana waxaa dhahdaa, waar dee waa tagtay, yaa ku xasuusta? Kii joogana waxaa tidhahdaa, boo macaan adaa joogay, kaalay, mafahantay? Expire markuu noqdana waxaa dhahdaa, dee ciao, hiblaayo ka war, hiblaayo ka war, hiblaayo ka war, hiblaayo ka waran. Markaad aragtaa naaga nin kala babedelaya, ma aragtaa, magacii ugu wacoo dhaha sharmuto waaye. Marka adiga lagu gumaysanayna gabar fiican baa to, waa lagu qabay, gurigeedaad fadhidaa, right? Odaygii sheekadii labaad ee dhacdina maxay ahayd? Odayga Daahir Cali isagoo xubi been ku qaqabatay. Allah, adoo qof weyna oo intaa leeg oo ina yaroo dhali kartaa been kugu qaqabatay, ka sheekay. Allah, aniga maxaan yaabay, waa yaabay. Waar beenta jooji, maxaa beenta u sheegaysaa? Beenta jooji, Ilaahay ka cabso, beenta jooji. I was like, ilan qofku beenaale markuu yahay ma naxo. Odayga indhihiisu isma bedelayn. Innaa lilah. Alla alla, ceeb badanaa, ceeb badanaa, adoo cimrigaa jooga ina yaroo dhali kartaa beena kugu qaqabato. Weligii taas horta ma arkin. Taasi tan taas way, ma fahantay? Allah, aniga maxaafka iga falay yaa aroos. Maxaa arkay Habi Axmed oo lagu dhegdhegay, mogtahay.
Aniga ma cod xumiyo, Xubi baa cod xun. Aran af Soomaaliga meesha ku baratay ma aqaaniye. Jabuuti waa anigu Jabuutiyaanka waa aqaanaa, mogtahay? Half Jabuutiyaana ahee, waa kasaayay, hooyadaba Jabuutiyaana, mogtahay? Ma sa Jabuutiyaanka saas ma hadlaan. Naagtaanito meel ka waa amiiradda waa aragteen de amiir, de amiira Jabuutiyaan waaye, de amiir saas ma hadasha. De aran Xubi af Soomaaliga meesha ku barata ma aqaano ba. Af Soomaaligeeda kuma mashquulinay, dhegeyso. Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Anu waa nacbanay dadku markay dhibaataysan yihiin in lagu dilis istaaga ilaa ay faraha igala soo galaan ma sheegin. Xubiyay, waan kuusoo ducaynayaa. Ilaahay inantaada yarada qurux badneed ha kuu soo celiyo. Ilaahay cadowga ha kaa saaro, ma fahantay ba? Laakiin orod bax oo waxaan ku dhahay gaaladaasita, ma aragtaa, u soo cadeey inaa, ma aragtaa, ee aad wixii ilmaha lagaga qaatay aysan jirin, ay been tahay, ma fahantay? Aninta arrimahaaga inantaada ku jirta, mataqaana, stay away from social media. Waana kuusoo ducaynaya. Waxaa ujeeda, mataqaana, naaga sharmutooyin oo Habi Axmed ku dhadhagan baa ujeeda, mugta, dhahay aroos. Haddaad adigu foolxumo badan tahay, mataqaana, ood bilaa kalsooni tahay oo naag caana intaad arooskaaga uga wacatay, mataqaana, aad dhahday naagta way wacanay, naag kaa qurux badan number one, maxaa Habi lagu haystaa? Haddaa adigu bilaa kalsooni tahay, mataqaanaa, oo aad og tahay inaad fool xun tahay, ood og tahay, mataqaanaa, kalsoonida ay naagahani leeyihiin, Habi Axmed ma ahane wixii naag meesha joogto dhan saasay u wada sharaabay naagtii, saasay u wada daansaya. Naagta aroosada ahayna ma arkin, teeba aroosad haydan waa fahmi waaye. Marka hore Habi baan mooday, waxaas lahaa Habiyaa guursaday, haddana markii dambe baa arkay, moogtahay? So adu haddaa bilaa kalsooni tahay, mataqaanaa, ood naag caana aad arooskaaga uga wacatay, maxaa dadka maxaa lagu haystaa dee? Maxaa dadka ku haysataan dee? Habi naag qurux badan waay, ma fahantay? Dee attentionkii meeshana way qaadatay because adaa wacatay. Number one, yaa ku dhahay naag aroos, naag caana arooskaaga waco? What was the reason naag caana arooskaaga wacanis? Maxaa waaye sababta? Waad og tahay naagtaas caanka meesha hadday imaado in iyadu lagu jeedsanaye, maxaa u wacatay? Number one, naagahaanoo ma aragtay, habrahaanoo ma aragtay, guryaha ku dhex waawaasheen oo Yurub joogaana, ma aragtay, Habi Axmed ka dhamaada, naclayda ku taale, ka fuqaha abi sharmuuto kastoo Habi afka la soo gasho, mataqaana, naag ka deg gabadha ka dego, ayadoo Soomaaliya joogtay saas u raaxaysataa, ma fahantay? Adiguna adoo qurbaha joogaad 180 nin ay habeen saqda dhexaad mid soo gelisaa, saqda dhexaad midaad saartaa. Naag ka dego dadka way daansaysaa baad sheegtay, siilkeeda xataa ay dhigata ayadaa baa iskala de. Maxaa arooska maxaa tashanka uga qaadaysaa gabadha? Na everybody saada cuqdad ma heeso, xabiibtii. Na everybody saada kalsooni la-aan ma heeso. Soo fadhiiso meel, fadhiiso meel. Maxaa kalaa social media kusoo arkay? Habi baxara gelin na baxarkaaga wasa naga aamusadna, balaa ku aragtay. Baxar maxaa la gelinaya? Aamus, balaa ku aragtay. Wax laga hadlaya xataa war ma hayside. Caqli Suudaan iyo caqliga 12-ka duurnimo kugu soo degaaya. Laba laba ilaa masaajidada isku dhex bastaan. Anaa baa qaana laba nin oo Majeerteen masaajid isku dhex basta hadda ka hore. Xagaa gala qabiilkooga dadka, xagaa gala dadka qabiilkooga amaansi wah. Waxay noqotay, ii sheeg, waxay noqotay Amaal Diamond, Amaal Dugulo. Aniga mataqaana dadka xarash ba u haya, mogtay? Dugulo, duguloy, dugulo foolxumoy. Dadkaan nana dugulo ana idinka sheekeynaya warkeeda, naayaa dhegeyso. Amaal Dugulo warkeeda anaa idin dhiibay, daqiiqa dhegeyso. Naagtaasayto waa naagtii beentii intii leekeed abuurtay ee dhahday Queen Qaawan iyo Blue Makeup baa Germany iigu imaaday oo itumeen oo wixiyo makeup isa soo marmarisay. Yaa xasuusta? Who remember that story? Amaal Duglo madhaama ka siisaan baan u malaynaya. Yaa xasuusta? Yaa xasuusta waxaa soo sheeka horta? Dugula maxaa waaye? Dugula waxaa waaye dadka mamadooba foosha xun la waaye. Anaa ku sheegay, haddaa madooda hor dhan dugulaa tahay, naagihii mamadoobay cuqdada haysa hadda bay Queen Qaawan saas ugu soo kokoraayeen, moogtahay? Amaal Dugulo, dugulo waxaa ugu bixi way madow badan tahay, balaayada madowga badan leh uskaga basaas uga madow, moogtahay? Soo naagihii mamadoobay cuqdada haysa, mataqaanaa, hadda ka wiiq. Haddaa madowdahay waa madowdahay. You have to clock it, xabiibtii. Dhegeyso, iyo xasuusta sheekadaasito. Naagtaanita Amaal Dugula, mataqaanaa, anything waxay u sameynaysaa, mataqaanaa, attention, anything attention ay u sameynaysaa. Naagtaasito wax ka been badan Ilaahay ma abuurin. Aniga Amaal hadday idhahda gaariba ijeeri xataa ma rumaysanayo. Waa naagta anoo gurigeyga iska dhex jooga yah oo meeshii fadhiya inay live soo gashay Instagramka, wixii makeup isa soo marisay, ay makeup artist u tagtay in la soo dilay camal ya.
Social media soo fadhiisatay ee ummadda Ilaahay nagu soo jeedisa, dhahday Blue Makeup iyo Queen Qaamba waxay igu imaadeen Germany, Berlin oo ay garaaceen. Amaal Dugulo, Amaal Dugulo waa beenaley. Amaal Dugulo waa sakhraamad. Amaal Dugulo waxaa weeye noloshay ka dhacday. Amaal Dugulo mataqaanaa, haddaad aragtin iyadoo oynaysaa ba iyadoo baahi haysa mataqaanaa kasoo dharagtay, kabacdina meesha jin baa galay, waa lay sixray. Maxaa lagaa sixranayaa? Maxaa lagaa sixranayaa? Dadka mamadow sixir kuma qabto. Alanaagii mamadoobaa maanta iga celilaya. Naa dadka mamadow sixir kuma qabtanaya. Sit down. Waa madowdaha qof maxaa la dhahdaa dugulo? Maxaa waaye dugulo? Dugulo waxaa la dhahaa dadka aan qabaysanay saas u eg. Duglo waxaa la dhahaa qofkii madow aan qabaysanay saas u eg. Waa lay sixra iyo maxaa lagaa sixranaya? Maxaa lagaa sixranaya? Wax lagaa sixranaya ma jirto. Just waxaa raadinaysaa sabab aa social media ugu soo noqoto, because cabaaraa ka maqnayd, mogtahay, meelahaasa jareer kusoo wasaysay. Jareerkii markuu hadda kaa tegayna, mataqaanaa, ilaa ma soo istaagi karto, ma dhigi karto nin baa iga tegay, waa lay sixray, aniga baa kan rabaa, aniga baa kii kala rabaa, abooba aniga. Horta naag kasoo walataa nimanka Soomaalidana waa iska ba'een, mogtahay. Too kasta oo xashiish kasoo dharagto oo qamri kasoo dharagta, nin Soomaali bay hadal haysaa.